Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar degdeg ah iyo xogo xasaasi ah oo iminka soo baxaya, gaar ahaan iska horimaadyo xooggan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada Israa'iil iyo koox aan ahayn Xisbullah. Gawaaridan gurmadka degdeg ah waxay ka baxayaan magaalada Bayruut, waxaana ay ku sii jeedaan koonfurta dalka Lubnaan, halkaasi oo xiisad culus ay ka furan tahay. Tani waxay ka macno tahay in furin cusub ay ku furantay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxaa ka jira in dal Carbeed uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weerarkii Sabtidii Xamaas ay soo qaaday oo ay uga digeen. Waa kuma waddankaasi Carbeed? Waana eegi doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa war imika soo dhacay oo sheegaya Sacuudiga in uu go'aan ka gaaray xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee la qorsheynayay inuu la yeesho dalka Israa'iil. Haddaba arrintan maxaa ay ku beegan tahay? Waxaa kaloo soo baxaya war ku saabsan Xamaas oo hanjabaad culus soo saartay oo ku aadan maxaabiista ay haystaan, iyo Israa'iil oo inta Xamaas aysan hadlin ayaguna war sii horreeya soo bandhigay. Magaalada Gaza xilligan oo barnaamijka aynu wadno duqayn culus ayaa ku socota. Sidoo kale waxaynu eegaynaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo wararkii ugu dambeeya duqaymaha iyo dagaalka imika socda. Waxaan ku bilaabaynaa dhanka Lubnaan oo imika xiisad culus ay ka jirto, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Waa xadka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Halkaas wararkeena maanta waxaa ku jirtay in duqaymo ay isdhaafsadeen Xisbullah iyo Israa'iil. Laakiin imika waxaa soo baxaya war ka duwan wararkaasi oo dhan oo sheegaya in kooxda Islaamiga Jihaad ay halkaasi ka furtay furin cusub oo Israa'iil ay weerara ku soo qaadeen. Islaamiga Jihaad waxay sheegatay in maanta weerar ay ku qaadeen saldhigyada Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa halkaasi ka fulisay howlgallo dhanka militariga. Duqaymo ayay ka geysteen deegaano kala duwan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Marwaaxiin ee ku dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Magaalada Bayruut haatan waxaa ka baxaya gawaaridan gurmadka degdeg ah. Waxaa la sheegay halkaas in ay dhaawacyo ka soo qaadi doonaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in laga bilaabo berrito iskuullada dhammaan koonfurta waddanka Lubnaan ay xiran yihiin, taasi ay ugu wacan tahay xaaladda ammaanka oo faraha ka baxaysa. Taasi waxay ka macno tahay in dagaal halkaasi inuu ka qarxay u badan tahay. Israa'iil ayaa waxay ku eedeynaysaa Iiraan inay doonayso inay ku riixdo Xisbullah dagaalka inay soo galaan. Maraykanku amuurtaasi digniin culus ayuu ka soo saaray, waxaana uu sheegay in dagaalkan haddii cid kale ay ku soo biirto, isaguna markaasi in uusan gacmaha ka laaban doonin oo uu beegsan doono ciddii amuurtaasi ku dhaqaaqda. Tani waxay u muuqataa markaa dagaalku inuu faraha ka bixi doono oo ay markaasi ku lug yeeshaan quwado kale oo aan ahayn Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya in sababta xilligan ku soo beegtay weerarkii Xamaas ay qaaday maalintii Sabtida ay tahay xogo dhanka sirdoonka oo ay heshay oo sheegaya in hubkii Israa'iil 80% loo qaaday waddanka Ukraine, gaar ahaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Waxaa la leeyahay marka Israa'iil waxaa haysatay rasaas la'aan. Haddii dagaalkan ay xilligaasi ay qaadaan Falastiiniyiintuna waxay aaminsanaayeen inay guul ka gaari doonaan. Sida muuqatana Israa'iil dharbaax culus ayaa loo geystay. Sababta waxaa la leeyahay Maraykanku haatan maraakiibta dagaalka ugu soo diray iyo gurmadka degdega waxay tahay in si degdeg ah Israa'iil ay ku hesho hubka iyo rasaasta ay u baahan tahay. Maamulka madaxweyne Biden ayaa waxaa la sheegay inay iminka qorsheynayaan in $100 milyan oo hub iyo rasaas ah la siiyo Israa'iil si degdeg ah. Hubkanna waxaa la sheegay inuu yahay hubkii kaydka ahaa ee Maraykanka. Barnaamijyadeenna hadda ka hor waxaan idinkugu soo gudbinay in waddamada reer galbeedka ay ka jirto rasaas la'aan iyo hubka oo ku yar. Iminka marka waxaa la leeyahay Maraykanku hadda wuxuu qorsheynaya inuu Israa'iil si degdeg ah ku siiyo hubkiisa kaydka ah. Dhinaca kale waxaa soo baxay war dhanka mukhaabaraadka ku aadan oo sheegaya in dowladda waddanka Masar ay ku wargelisay 10 maalmood ka hor weerarkii Xamaas oo ay sheegtay in Suuryada Qasa ay ka soo socoto arrin halis ah oo masiibo ah. Laakiin waxaa la sheegay Benjamin Netanyahu in uu iska dhiga tiray islamarkaasna uu fududaystay, waa si hadalka loo dhigay, akhbaartii uga timid sirdoonka waddanka Masar, kuwaasi oo sheegay inay dareemayaan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo Suuryada Qasa ka socda.
Arrintaasi waxay dhalinaysaa baa laleeyahay Israa'iil in si weyn loogu kaco ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo markii horeba xukuumaddiisu ay ahayd mid aan caga adag ku taagnayn oo liqliiqanaysay. Warkan iminka ayaa la xaqiijinaya. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa goor dhaweyto waxay ka hadleen dadka maxaabiista ee ay gacanta ku hayaan. Sarkaal lagu magacaabo Abu Cubayda oo ka tirsan garabka hubaysan ee Xamaas ee la yidhaahdo Guutada Qasaam ayaa waxa uu digniin ku bixiyey in haddii Israa'iil ay sii wado duqaynta ay ku hayaan Gaza, ay layn doonaan oo ay toogan doonaan dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Xamaas waxay xaqiijisay inay gacanta ku hayso ilaa iyo 100 maxaabiis ah oo ay ku jiraan saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Israa'iil. Sidoo kale waxaa ka mid ah dad rayida. Isla warkan isagoo soo baxay, sidoo kale waxaa jira war sheegaya inuu socdo wada xaajood ku aadan in la isdhaafsado maxaabiista qaar ka mid ah. Xamaas waxaa la sheegay inay aqbashay inay sii dayso maxaabiista dumarka iyo carruurta iyo dadka waayeelka. Waxay sidoo kale doonaysaa inay ku bedelato dhammaan maxaabiista haweenka ah ee ay Israa'iil gacanta ku hayso, kulligood in la sii daayo. Warkan waa wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis ay gacanta ku hayaan xogaga Islamic Jihaad, kuwaasi ilaa iyo hadda war lagama hayo. Dhinaca kale, xilligan oo barnaamijka aynu wadno, duqeyn culus ayaa ku socota magaalada Gaza. Waxaa lagu soo warramaya in goobaha la weeraray ay ka mid tahay xarunta jaamacadda, sidoo kale waa jaamacadda islaamiga ee magaalada Gaza. Sidoo kale xarunta telefoonada iyo boostada ee magaalada Gaza ayaa sidoo kale la sheegay in Israa'iil ay burburisay. Xaaladana taasi waa iga sii daraysaa. Sidoo kale war degdeg ah oo haatan na soo gaaraya ayaa wuxuu sheegayaa in maamulka Israa'iil ee deegaanka la yidhaahdo Aljaliil Al Aclaa ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil, kana mid dhulalka Israa'iil ay xoogga ku haysato, ayaa waxaa la sheegay dadka halkaasi degan dhammaantoodba in la amray inay iskaga baxaan goobtaasi. Taasi waxay ka macno tahay in xiisaddu ay cirka isku shareerayso. Sidoo kale war imika uu soo tabiyey raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay wadi doonto duqaynta ay ku hayso Gaza, xitaa haddii ay dhintaan baa la yidhi dhammaanba dadka maxaabiista ee gacanta ku hayaan xogaga Falastiiniyiinta. Taasi waxay ka macno tahay in Israa'iil ay doonayso weerarkan inay sii wado si kasta oo uu yahayba. Geesta kale, warar laga helayo dhanka sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay aaminsan tahay in dagaalkan kor iyo hoos ay soo geli doonto Xisbullah, sidaas darteedna ay rabaan in inta aysan taasi dhicin inay ka takhalusaan Xamaas, waaba haddii ay suurtagelayso. Taasna waxaa la leeyahay Israa'iil waxay diidan tahay inay ka dagaalanto laba aag, taasi oo dhibaato ku noqonaysa. Marka waxaa la leeyahay waxay doonaysaa in si degdeg ah ay uga takhalusto Xamaas, kadibna ay u jeesato Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan. Laakiin arrintaasi khubarada waxay leeyihiin sida ay ku suurtageli karta lama oga. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddaynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay colaadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa bayaan goor dhaweyta ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ugu baaqayso dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan colaadda oo ay isxakameeyaan. Hadalkan markii uu ka soo baxay dowladda Shiinaha, isla markiiba Maraykanka ayaa soo saaray hadal canaan ah oo ku socda Shiinaha, waxauna ku cambaareeyey in Shiinuhu uu ku fashilmay ama uu ka gaabsaday inuu cambaareeyo sida Maraykanka hadalka u dhigay weerarada lagu hayo Israa'iil. Laakiin waxay u muuqataa Shiinuhu inuu go'aankiisa u qaatay. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo goor dhaweyto magaalada New York shir jaraa'id ku qabtay ayaa jeediyey hadal aysan ku farxin Israa'iil. Wuxuu sheegay inay helayaan macluumaad ku saabsan in Israa'iil ay duqaymo ku hayso Gaza, ayna burburisay iskuullo, xarumo dad rayida ay degan yihiin, cisbitaallo iyo weliba masaajidyo. Arrintaasi oo sheegay inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Sidoo kale Antonio Guterres wuxuu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay u ogolaadaan Gaza in la geeyo gurmudka iyo gargaarka degdega. Taasi waxaa la leeyahay Israa'iil ma ahan mid ay jeclaysanayso, sababtoo ah maanta wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu soo saaray in la go'doomiyo oo badda iyo cirka iyo dhulka laga go'doomiyo Suuryada Gaza, lagana jaro korontada, biyaha, daawo iyo raashin halkaasi aysan u gudbi karin. Xaaladdu waa adag tahay. Isha si gaara waxaynu ugu haynaynaa koonfurta Lubnaan oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal aad u ballaaran, isla markaasna ay dhici karto dagaalkaasi inay ku lug yeeshaan dagaalyahanada Xisbullah. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay aaminsan tahay in Iiraan ay ku riixaysa Xisbullah dagaalka inay soo gasho. Waxaana la leeyahay Israa'iil Xisbullah haddii dagaalkan ay soo gasho, dagaalku weji kale ayuu yeelanayaa. Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaan idinkaga soo gudbinaynaa.
Si aad u hesho wararkan iyo macluumaadkan degdeg ah, haddii aad ku cusubta ama horey aadan ugu xirnayn bogaggeena bulshada, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.